Beesha Murusade ayaa aada uga gadoodsan xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii saldhigga degmada Dayniile, ninkii lagu magacaabi jiray Axmed Yalaxow, iyadoo lagu bedelay ninku beela Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahda Liibaan Shidane. Arrintan ayaa dood abuurtay, iyadoo beeshu ay leedahay waxaa lagu banaysanayaa arrintan sidii loo barakici lahaa dadka reer Dayniile oo dhowaan aan ognahay inay dibadbaxya dhigeen, dowladdii kasoo horjeesteen, yacni caqabad badan ay ka dhalatay, arrintiina la hakiyey. Sidii kiiskan mar kale loo socodsii lahaa ayaa ninkan loo soo magacaabay, ninkii meesha kasoo jeedanaha meesha looga saara ayay leeyihiin. Tabashada ay qabaan iyo xildhibaan Faa'ise Jeeto oo magafe ku tilmaamtay ninka lagu magacaabo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Qodobada kale waxaa ka mid a
Tuulada gabdhahaagii lagu fulay oo aqwaano maalin ku fuleen maa ka hadashid? Xasan Dameer xabaaluu qoday maa ka hadashid? Yaa khaaf rabbak yaa ximaar anta wanacam ximaar wanacam taasa wallahi kaaga adeegaya kidaabiyo.
Ninkan waa siyaasi Qarbe ama nabadoon Qarbe oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Wuxuu si waa sida ay tahay u weeraray Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimada Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni ay tahay in xilka laga qaado islamarkaana loo maxkamadeeyo arrinta Boosaaso maalmaha laga sheegaya ee ah in raadaara ay ku rakabteen Imaaraadku, halkaana Suudaan dhibaatada ka socda qayb looga qaato. Arrintaana aragtidaada ka dhiibo, daawade. Qodobadaasaan idiin faahfaahinaynaa, laakiin ka aragti dhiibo siyaasi Qarbe oo bisooladiisu ay sidaa ugu taallo ayaa u hanjabayay Sheekh Cali Wajiis, sidoo kalena beesha Murusade iyo Madaxweyne Xasan arrinta ka dhex taagan. Aragtidaada reeb, fariinta meeldheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa qaaday tillaabo ku aadan xilka qaadis uu ku sameeyey taliyihii saldhigga booliiska degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, Gaashaanle Axmed Yalaxow, kaasi oo beel ahaan ka soo jeeda Murusade oo deegaan ahaan ku badan Dayniile ama majority-ga ka ah. Kadib marka halkii xilka laga qaaday, waxaa halkaa la geeyey Axmed Yalaxow. Ninka xilka laga qaada waa ninkan. Markii ninkaa xilka laga qaaday, waxaa lagu bedelay nin ka soo jeeda Wacaysle, Macalin Dhiblaawe, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa ah, inkastoo wacayslenimo ay wadaagaan, Macalin Dhiblaawe aysan wadaagin. Intaa dabadeed maxaa dhaca? Marka ninkan Liimaan Shidanaa la magacaabay, Axmed Yalaxow baa meesha laga saaray, sidaas isbeddelkaasaa dhacay. Arrintan ayaa walaac weyn abuurtay, iyadoo beesha dadka ka soo jeeda ee ama siyaasiyiin leh ama saameynta leh ay gebigood arrintan eed ka keeneen. Waxa ay leeyihiin sababta Axmed Yalaxow xilka looga qaaday, Liibaan Shidanana loo keena, waxa ay tahay in la banaysto qorshihii dowladda ee hore u fuli waaye ee ahaa in dadka Daynila degan raadeer aaggiisa ee la rabay in meesha laga saaro ee ka gadooday ee bannaan baxay ee magaalada qaybo ka mid a xirtay ee hub la soo baxee dabaqyada koray, balse markii dambe arrinta la hakiyey, in kiiskii mar kale lasoo yacni dib loo soo cusboonaysiiyo oo la socodsiiyo markaan ayaa la rabaa. Sidaa daraaddeed ninkii qaraabada ahaa meesha laga saaray, nin madaxweynaha ku beelaha la keeno si uu kiiskan u socodsiiyey. Sidaa ayuu ku andacoonayaa oo ay leeyihiin. Xilka qaadista markii ay dhacday, dadka ka hadla arrintan waxaa ka mid a xildhibaan Faa'ise Jeyte oo ka mid ah xildhibaanada beesha ee ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si aada ayay arrintan uga hadashay, iyada oo ku eedeysay Cali Mahdi inuu qaaday tilaabo uu rabo inuu beesha ay ka soo jeedo ee ay ku matasho kursiga golaha shacabka uu ku kala qaybiyo, islamarkaana ku dhibaateeyo oo shacabkooda waddadii lagu dhibaateey lahaa uu soo maray. Qoraalka halkaa idinkaga muuqday soo saartay Faa'ise Jeyte waxa ay leedahay: haddii magafa Macalin Mahdi uu sida dhaxal u haysan kara kursiga taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga Dayniilana xilka uga qaadayo dadka rayidka ah aanboobo ee ogolow waa la arkayaa. Yacni waxay leedahay Faa'ise Jeyte, ninkan horta wuxuu dhaxal isaga haystaaba kursigii gobolka Banaadir, yacni taliska guud ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay leedahay Axmed Yalaxow sababta uu xilka uga qaado waxay tahay inuu diiday oo kasoo horjeestay qorshihii barakicinta dadka degmada degan ee beesha kasoo jeeda. Sidaa daraaddeed ayuu xilkii uga qaaday, ninkanna u keensada. Laakiin socamaydo ayay leedahay xildhibaanad Faa'ise Jeyte. Dad kaloo badanaa ka hadlay arrintan, iyadoo ay u muuqato in markaan mar kale qoorta la iskula jiro. Adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Iyadoo aan ognahay in degmooyinka lagu salleeyo inta ugu badan guddoomiyeyaasha iyo talisyada, yacni inay beel ahaan dadka degan sidaabay u badan tahay haddii aanan qaldanayn. Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiib ayaa dhowaan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ama golaha culimada Soomaaliyeed, afhayeenka golaha culimada Soomaaliyeed inuu yahay ayaan jeclahay, xilka ku magacaaban yahay.
Ayaa dhowaan hadlay iyadoo warbaahinada maxalliga uu waraysi siiyey, wuxuuna si weyn u weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu ku tilmaamay nin qayb ka qaadanaya xasuuqa ku socda shacabka, yacni shacabka muslimiinta ee reer Suudaan, isagoo soo qaatay dhacdo la hadalhaya maalmahan, inkastoo Puntland ay beenisay, oo ah in dekadda Boosaaso ay ka socoto qorshe lagu dhibaateynayo dadkaas oo halkaas laga raro logistic iyo sidoo kale hub iyo yacni agabyo kale oo qeyb ka mid ah ama ay isticmaalaan ciidamada RSF ee dagaalka kala soo horjeeda Suudaan, halkaasoo xasuuq ba-an ay ka geysanayaan waqtiyadii lasoo dhaafay. Haddaba Sheekh Cali Wajiis waxaa u jawaabay siyaasi Qarbe. Nabadoonka ayaa shirkii jaraa-idba waxa uu keensaday bisoolad uu bartaan soo dhigtay, isagoo sidaa u haysta ayuuna u hanjabay Sheekh Cali Wajiis uu weerar ba-an ku qaaday. Isagaan ku gabagabaynaynaa ee daawada bal ka aragti dhiibo fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Tuulada gabdhahaagii lagu fulay oo aqwaano baalin ku fuleen maa ka hadashid? Xasan Dameer xabaaluu qoday maa ka hadashid? Yaa qaaf rabbak yaa ximaar anta wanacam ximaar wanacam taasa wallahi kaaga adeegaya kidaabiyo. Al-Shabaab maca gabdhaha oo ay kala baxeen gogoladihii hooyada iyo aabbahaba dharkii kala baxeen, wax kale iska daayo. Aad ka hadashid Al-Shabaabka Xamar wuxuu doona ka samaynaya, wuxuu doono. Waxaan ka hadlaya haddii rabigaynu nin la yidhaahda Cali Wajiid oo shiikh baan ahay, shiikh sub sheegaya, ninkaasaan ka hadlayaa. War intaad ka hadlaysid Puntland oo dowladda oo degtay yaa mustaqbal yaa intaas sano oo dowlad ahayd, yaa war Shabaabka aad leedahay Suudaan, Suudaan baa joogta meesha la yidhaahdo Boosaaso. Horta Suudaani ma joogto, kidaab baa tahay. Wadaadna waa sheeganaysaa, beenlowna waa tahay. Carabiga qofkaa noqona kidaab waxa weeye beenlow, beenlow baa tahay. Waxaadan hubsan baa kaa rida, khaayis baa tahay, beenlowa. Laa taguul wadaad baan ahay, wadaad ma ahin, waxaa tahay nin wuxuu doona ku hadlaya. War dagaalaadka maadaa keenay? Xaggee joogaan? Yaa waa joogna, mana aanu arag. Mahmaah nin ragga kugu mahmaah, waxaan kugu mahmahayaa mahmaahda habraha. Habartii waxay tiri: Ninkii tiisaba daryeela, ninkii tiisaba daryeela baa tu kale ku dara. War yaa Al-Shabaabka meel walba gelaya yaa oo meel walba taagan, maad ka hadashid? In leedahay Suudaan baa laga wax looga geeyaa xagga bidhilo, oo Suudaan baa laga xumeeyaa Boosaaso. Boosaaso Suudaan lagama xumeeyo, Suudaanna ma joogaan, dagaaladna kama kacaan. Wallaahi bilaahi tallahi anaa jooga inaan arag baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaan arag dowladda Suudaan bay wax u qaadaysaa oo dagaalay u socotaa, midna inaan arag. Hadii hoos ma ka maray, salaad baa soo tukaday cish, maase ka hadashid? Yaa Cali Gaduud maad ka hadashid? Maad ka hadashid? Al-Shabaabka Xamar wuxuu doona ka samaynaya, wuxuu doono, wuxuu doona ka samaynaya, dadkii laynaya, xoolihii dhacaya, wax kasta samaynaya, culimadii dilaya. Adigu culimo maahidi. Yaa wartaa maa ka hadashid? Intaad leedahay helicopteraha waxay ka duulaan Boosaaso, waxay u duulaan Suudaan, hadii hoosba ka maray. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana weli arag oo wax sheegaya arag. Halkaa waxaa ka soo hadlaya mucaaradka qurbuunka amaahina najaarow waxubso xaal baa la siistay. Boosaaso waa ku geftay oo madaxweynaha waa ku geftay. Ilaahay dadkayga ii daabu ku yidhi. Wadaadna waa isku sheegaysa, dadkana waa maagaysa. Way xun baan ka hadlaa oo na maagaya adoo kalaa oo kidaaba. Kidaab tacriif an carabi anta kidaab ما تشوف أنت شفته يعني دائرات من بساسه. يا kitaab baa tahay, Ilaahay ka baq. Yaa ximaar baa tahay, wax sheeg baa dabcda, wax sheegaysana ma taqaanid. Yaa war maa waddanka hadashid? Ninka in adeerkaaya yaa maad ka hadashay? Ninka xabaalaha qodaya maa ka hadashay? Ninka dadka laynaya maa ka hadashay? Ninka lacagta urursanaya weliga adoo ka hadlaya ma maqal. Yaa adeer, waxaan ugu kaa soo diray mucaaradkii halan ka yaacay oo dameerihii halan ka yaacay, dameerihii yaa aan waxba kala ogeyn oo ximaariin oo waddankoodii cunaya oo saas cunaya. Miyaa hadalkan kugu soo shubay? Adigu maba taqaanidi. Cali Sacaafow, Hebel Gaduud beledka lagu sheegayo oo tuulada ah.
Hooyadaa degan tahay oo aabbahaa degan yahay oo walaalahaa degan yihiin oo nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab maca gabdhaha oo ay kala baxeen gogoradihii hooyadaa iyo aabbahaba dharkii kala baxeen, wax kale iska daayo, yaa waxay doonaan ku sameeyaan, waxay doonaan ku sameeyaan, maa ka hadashid? Yaa kidaab, yaa Boosaaso diyaarad ma joogaan Boosaaso. Kidaab baa tahay, yaa oo xaqiir baa tahay oo waxaan waxba kala ogeyn baa tahay, yaa waxubso hal baa la siista. Yaa Cali Jacaaf, kitaab baa tahay. Wadaad, anaa wadaad, anta wadaad, lah anta mudawac, laa anta mudawac, anta kidaab, ximaar, anta ximaar. Wanacam, nooda madaxweyne ayaga halakan dayaaraad ma joogaane. Xamar ka hadal, Xasan Dameer ale ka hadal. Tuuladiini shabaabku wuxuu doonaa ka sameeyey, xataa gabdhaha fuulay ka waran, ka hadal. War maadaa ii Boosaaso ku aragtay dayaaraadka? Mase mucaaridkaana ka yaacay oo ximaamirtaana ka yaacday oo Xasan Dameer u shaqaysa, yaa Xasan Dameer u naageeya, miyaa waxaa kugu soo shubay? Adigu nabaad taqaanidi. Yaa kitaab baa tahay, kitaab carabiga waa taqaan, adiga isku sheegaya wadaad. Waxaadan hubsan baa hog kaa rida. Yaa waxaad samaynayso ka hubso. Noodaa madaxweynaga, madaxa Alla kaa gooye. Shiikh baa sheeganaysa, dadkana waa maagaysa. Kul xora ummak ya khaayis. Cali Najaad, taasaan kaaga adeegaya intaan Xamar imaado. Barisinistana waxaan u aqaan guri guri baan Xamar u aqaan. Yaa 10 sanaan ka shaqaynayay dekadii Xamar, Kaldaraay, dekadii Xamar. Kidaab iyo ninkii ku dilaa jannadii buu tegaya, waayo kidaab baa tahay oo ximaar baa tahay oo wax mubsadaa tahay, wax moobsadaa tahay. Tuulada gabdhahaagii lagu fulay oo akhwaano maalin ku fuleen maa ka hadashid? Xasan Dameer xabaaluu qoday maa ka hadashid? Yaa noodaa madaxweynaha iyaga walaadii kale taasaa madax kala dhacaya. Yaa ximaar, anta ximaar wanacam, cabid baa leeyahay ilaa maa casa bidda waa ul bidaa tahay. Yaa wadaad baan ahay, waraabaa tahay. Ninkii tiisaba daryeela baa tu kale ku dara. Habrii hore waa saxaabaha baa nin mashaakila baa jiray, asxaabii ka mid ah oo wuxuu doona sameeyo, xoog leh. Waagii qofka xoog leh waa laga biqi jiray. Wuxuu soo agmaray habar ninkii mashaakilka ah, mase habartiiba habaaraysa: "Ilaahu kaasoo saas ku yeel, ilaahu saasoo saas ku yeel." Intuu ku soo noqdo rubad siiyey buu wuxuu yidhi: "Hooye, muxuu ku dhima ninkaas?" "Maana waxba ima dhimay," tiri, ee dadka wada habaarayay. Danima dadka maagaad ugu darantay adoo wadaada, shiikh baa tahay. Khaaf rabbak yaa ximaar, anta wanacam ximaar wanacam. Taasaa wallahi kaaga adeegaya kidaabiyo. Hadalkiina waa ka baxay.